70, 10, 10, 10. Saddexa un kala qaybinay. Waxaan rajeynaa inaad buug iyo qalin haysatid, si fiican si fiican aa ii fahmi doontid. Taahey, indhaha waaweyn waa kuu jeedaa, igu soo fiirinayside. 70 biilka iyo zaa'idka guriga, waxyaalaha zaa'idka ah, deynta lagugu leeyahay, haddii deen lagugu leeyahay, haddaan deen lagugu lahayn adigay kuu taalaa. Deynta haddaad doontid 5% u jari kartaa. Sinti walba aad xisaabinaysid, lacag bilaa xisaaba meeshan kuma jirto. Boqolkiiba lacagtaa kusoo gasha, haddii 1500 kusoo gala bishii, haddii kusoo gasho $1000 bishii. Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, ahla wasahla wamarxaba bikum video cusub iyo walaashin Ruumi Channel inala البيت بيتكم والبنت بنتكم. اللهم صل وسلم مبارك على سيدنا وحبيبنا أفضل صلاة والسلام. Soo dhadhawaada meel walba aad joogtaan. Soo qaata shaaxaaga, biyahaaga soo qaado, sharaabkaaga soo qaado, waxaa jeceshahay soo qaado. Soo dhadhawo maanta iyo hee baraarujinteeni dhaqaalaha. Maanta waxaa inoo wadaa programkeeni dhaqaalaha, program kamid a inoo wadaa biidni Illaahi kariim. Waxaana rajaynayaa si fiican inaad ii fahantaan ama maaragtay su-aalahan igu soo noqnoqonayo oo ku saabsan biilka bishii. Biilka bishii ayaa rabnaa maanta sida ugu wanaagsan ama sida dadku adduunka maaragtay dhaqaalaha ku takhasusay qaababkay u dejistaan inaan u wada dejino. Iisoo dhadhawow, buuggaaga qalinkaaga soo qaado. Ani shaqadaasoo dhan aan galay, saa ujeedaan, hawshaasoo dhan aan galay si aanan u kala ilaawin oo hadhowtii inta badan dadka waxa ahay maskaxda wax ku qabta, waxba aan qorin baan ahay. Laakiin de bini aadanka sida hadda thyroidka iigu dhacay, ilowsho ilmahayga dhalashadiisa xataa kale ilaa waxaan leeyahay hebel goormuu dhashay, odagaa weydiinaa. Ma fahanteen? Wallaahi daacada iga tahay. Thyroidka ilowsho badanuu leeyahay, ilowsho badanuu kuu keenayo, waaba kala ilaawaaba wixii hadda aan raba inaad dhahmaan waa ilaawa. Ma fahanteen? Alxamdulilah. Soo dhadhawaada. Su-aasha igu soo noqnoqota mar walba waxa weeyaan: sidee bishii u dejiya biilka guriga, ama sidee aan maaragtay lacagta isoo gasho 100% markii aan kor ka xisaabiyo sidee u dejiyaa? Videoga xaqiisa siiya, like-ta ugu dadaala si banaanku ugu baxo, gabdho qurqurux badan oo quality leh sidiinoo kale ay noo soo booqdaan. Share gareeya siina hee. Haddaad subscribe weli saaran, subscribe saar. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Horta bisha biilka hadda ka horna waa inii sheegay, meel ku qoro. Dhaqaaluhu ma ahan heblaaya iga lacag badan iyo heblaaya iga lacag badan. Dhaqaaluhu waxa weeyaan ama qofka nidaamka uu u noolaanayo weeyaan. Dhaqaalaho dhana lagu sheegayo waa nidaamka uu rabo qofka inuu u noolaado, waa nidaamka uu rabo qofka inuu dejisto. Haddii aad nidaam dejisatid, waxa waaye wax badanaa kuu hagaagayo, wax badanaa dhaqaalahaaga ka ogaan doontaa. Waxyaalaha markaa biilka bishii, gabdhuhu waxay rabaan wax jumlad ah. Soomaalidana had iyo jeer wax la faahfaahiyo waxaan ka jecelnahay waxa jumlada ah oo laysku keena hal mar aan ka jecelnahay. Bisha horta inta aysan bilaabanin, kow waa inaad xisaabtantid oo tiraahdid biilka isoo galaayo waa 100%. Okay, sidee u qaybiyaa? Maxaa marka ka qaybinaysaa? See yeelaysaa? Marka waxaad kala qaybinaysaa lacagta kusoo gasho. Markaan ku leeyahay bisha intaysa bilaaban oo before bisha intaysa kuu bilaaban, xisaabtaada waxaa la rabaa already inay kuu degsanaato. Waxaa la rabaa in waxaagu ay jaahis ku yihiin, ay ku diyaarsan yihiin. Ani lacala bishan waxaa isoo gashay lacagta isoo gashay, lacagta intaas bishan ii imaan ka horna waan sii xisaabiyey waxyaalaha u baahanahay, meeqaa deen laygu leeyahay oo kale. Dabcan qof walbaba deen baa lagu leeyahay, dad badan oo deen lagu leeyahay jirto, oo dee adduunka deen baa lagu noolyahay. Haddii deymuhu way kala badan yihiin, marka dad baa deen badan lagu leeyahay, dad baa deen yar lagu leeyahay, laakiin qof bini aadan oo meel degan koley wax wuu soo qaadanaya. Dad way jiraan soo qaata, dadna way jiraan dee oo maaragtay dee markii wixii ay lagama maarmaan ay noqoto camal deenta soo qaata way jiraan. Waa kala saaraynaa marka ama waa kala reebaynaa. Maxaa deen bishaan laygu leeyahay? Maxaan bishaan aan maxaan ku rahdaa, meeqaan cunaa bil ahaan? Waayo qoyska bishii inta ay cunaan waa in xisaabsan, waa income, waa yacni waa wax xisaabsan. Raashinka bishii mise waa beentay? Maanta waxaan soo iibsanayna bishaan 20 kiilo bariisa, 10 kiilo ama 15 kiilo sokora, maxaan ku rahdaa, 10 litir saliid ah, whatever. Adiga nin walba wuxuu markaa uu isticmaalaya. Soomaalidana saliidda iyo sokorta aadaan u isticmaalnaa. Marka cuntada guriga baxaysa waa taqaanaa. Waxaa gooni u xisaabaysaa marka oo ugu horeeya, waxyaalaha ugu horeeya oo la rabo waa waxyaalaha laga maarmaanka ah, waa sida cuntadii la cunaayo, raashinkii la cunaayo, biyihii guriga, korontadii biyaha, kiradii, internetkii, waxaasoo dhan.
Waxaa labaad waa asaaska, waa waxyaalaha asaaska ah oo bini aadamku u baahan yahay. Midda labaad oo lagaa rabo waxa waaye waxyaalaha qofka uu jecel yahay, de sida shopping oo kale. Caruur baa haysataa, shopping baa haysataa, waxbaa soo iibsanaysaa, waxbaa u baahan tahay, jaqafaa u baahan tahay, jiniya u baahan tahay. Taasina waa waxyaalo bisha iska soo dhexgala, waa wax iska soo dhexgalo. Lacala digsiya u baahan tahay, lacala darmuuskiyaa kaa jabay, lacala inaad waxaa rabtaa maanta bishaan aad maqaayad wax ka cuntid, waxaa rabtaa bisha inaad ilmihii kaxaysid oo maqaayad geysid. Waa waxyaalaha qof bini aadanka uu jecel yahay ama waxyaalaha ma aragtay laleeyahay oo dhextaalka ah, laakiin laga maarmi karo mararka qaarkood. Bil walba ma u baahan, waa ka maarmi kartaa bilaha qolka. Raqamka saddexaadna waxa weeye keedka bishii adiga meel aad dhigan lahayd. Gabar walba waxaa la rabaa lacagta soo gasha inay saa u kala qaybiso, in keedkii ay gooni dhigto, biilkiina gooni. Saddexdaas u kala qaybinaysaa iyo waxyaalaha maaragtay loo babaahan yahay guriga. Saddexa un kala qaybinay. Waxaa rajeynaa inaad buugiga qalin haysatid, si fiican si fiican aa ii fahmi doontid. Taahee, indhaha waaweyn waa kuu jeedaa, igu soo fiirinayside. Saddexda markaa saa u kala qaybisid, waxaa samaynaysaa marka miisaaniyaddaad dejinaysaa. Miisaaniyadda ani hadda waxaa isticmaalaa app la yiraahdo Budget Backers. Budget Backersaa isticmaalaa app la yiraahdo. Waxaa samayn kartaa saddex qaybood aa u kala dejinaysaa miisaaniyaddaada. Qaybta koowaad waxaa ka dhigaysaa 50, 20, 30. 50 waxaa ka dhigaysaa biilka. Inta badan waa dadka aan deymaha lagu lahayn, waa dadka, maxaan ku raahdaa, waxooda isku miisaamiyan yahay, lacagtooda isku miisaamiyan tahay, wax yacni lacago badan aan dirdirin, biilal aan dirin. Dad waxaa jira biilal dira iyo dad aan biil dirin. Dadka aan biilka dirin oo kale 50% oo kale, 50 biilkii guriga, sida kiradii, sidii, maxaan ku raha, raashinkii, sidii biyihii, korontadii, adiga asaasiga guriga loo baahnayo dhan 50 buu ku samaysanaya. 50 baad ku samaysan kartaa. Waxaa kuu soo haray 50. 50kiyaa sii kala qaybinaysaa. Waxaa ka dhigaysaa 20, waxaa ka dhigaysaa keedkii, meelaa dhiganaysaa keedkaagii, 20-aa ka dhiganaysaa. 30-na waxaa ka dhiganaysaa waxyaalaha oo u baahanta oo kale zaa'idka ah, oo baashaalkaaga iyo shidaalka gaarigaaga iyo maqaayadahaaga iyo waxaa cunaysa iyo ayaad u kala qaybsanaysaa. Muhiim waaye. Marka adduunka oo dhan baa wax la xisaabiyaa. Adduunka haddaa aragta dadaan wax xisaabinaynin, waa only waa annaga, waa Soomaali keliya. Okay, marka qaybta koowaad oo 50%, 20%, 30% ah waa dadka deymaha aan lagu lahayn, waa dadka aan badnayn, waa dadka waxooda isku jacbursan kara oo maaragtay faamilada kookooban ah bay qaybtaas noqonaysaa. Lacagta marka hadda aan kuusoo sheegay, shilin walba oo kusoo gala ama $1 walba oo kusoo gala waa inaad meel gelisaa, ama boqolkiiba ama 50-ka waa inaad gelisaa biilka ah ama keedka ama lacagta yacni baashaalkaaga. Waa inaad yacni aad gelisid meel. Waa inaad senti walba aad xisaabinaysid. Lacag bilaa xisaaba meeshan kuma jirto. Boqolkiiba lacagta kusoo gasha, haddii 1500 kusoo gala bishii, hadday kusoo gasho $1000 bishii aa Soomaaliya joogtid, hadday kusoo gasho 500 oo aa Soomaaliya joogtid, hadday kusoo gasho 200 oo aa Soomaaliya joogtid, haddii aad qurbaha joogto 5000 kusoo gasho, only 100% baa loo xisaabiyaa. Wax kale oo 100 ka badan ma jirto. Way fahanteen? Lacag ka badan 100 ma jirto. Waxaa marka adiga aad ku qiyaasaysaa lacagtaas, lacagta adiga kusoo gasho iyo waxa adiga gacanta aad ku haysatid. Intaasaad isku qiyaasaysaa iyo wixii adigaad u baahan tahay. Xisaabta marka waxaa samaynaysaa, waa kala goynaysaa. Intaan waa kusoo adeegay, biilkaan kusoo gaday, maxaan ku rahaa, wixii talaagada bishii aan isticmaali lahayn oo kale, wixii inta waa sii kala qayqaybinaysaa. Okay, qaybta labaadaan gelayno waxa waaye 70%, 15 iyo 15 waa kala qaybinay. Maxaan ka dhignay? 70 meelah iyo 30 meel ah. Toddoba saddex lagu daray waa 100. Isla boqolkan weli joognaa. 70-ka dadka marka waxaa jiro deymaha qaata. Dadka deymaha qaata oo kale number two bay soo gelayaan, 70% bay soo gelayaan. 70% maxay usoo gelayaan? How more aad deyn qaadatid inuu biilka a u baahan tahay uu badan yahay, waayo lacagtii way kaa go'day. Lacagtii aad deynta ku bixin lahayd wixii ku bixin waa inaad wixii ku bixisaa, moogtahay? Lacagtii way adiga kaa go'an tahay, adigay kaa go'an tahay. Marka maadaama uu aad deymo badan tahay oo qarashkaagu badan yahay, 70 baan ka dhigayaa biilkaaga. 70 baa waxaan ka dhigayaa biilka adiga aa cunaysid oo bishii ah ilmahaaga, maadaama ilmuhu badan yihiin, gurigu badan yahay, buuq badan yahay, qaylo badan yahay. 70 baa bishii aad biilanaysaa bishii. 70 Qoysaska Soomaalida ugu badnaa, qoysaska ugu badan oo qurbaha joogta, 70% waa bishaan. 70 markaa biilatid, 15 waxaa, 70 markaa biilatid, 15 waxaa u dhiganaysaa lacagtaadii isbaarka ahayd ama keedka ahayd ama aruurinta ahayd ama isku ilaalinta nafta ahayd ayaa u dhiganaysaa boqolkiiba, maxaan ku rahdaa, 15. 15-ka kaloo kuu soo haray baa waxaad ku samaynaysaa waxyaalihii laasimka ahay oo kale oo guriga u baahnaa, caruurta u baahnaayeen ayaad u qaybinaysaa. Laakiin 70-kaas waa inaad ka jartid weeyaan deyntii lagugu lahaa iyo wixii lagugu lahaa iyo biilkaaga iyo waxaaga, waa inaad isku jacburtid waay. Midda ugu dambeyso oo lambar 3 ugu dambeyso, 70 iyo 3 tobnaada un qaybinaynaa. 70 meel ah, 70% oo meel aan u goynayno, 10-kii meel u goynayno, 10 kaloo meel u goynayno iyo 10 kaloo meel u goynayno. Maxaa u kala goynaynaa? 70-ka ugu horeeyo waa sidii 70-kii hore oo kale oo dhexe ayuu ku xiran yahay, waa biilka iyo waxyaalaha zaa'idka ah. 70-kan u dambeeya waxaa loogu talagalay marka dadka deyntan qaata, deyntan aan qaadan. Yacni deyna waa ama bishaan deynaa qaadanay, bisha dambe ma qaadanaysa, bishaan waa qaadanay. Adiga ma lihid tawaasun, ma haysatid wax oo isku qiyaasan ma haysatid. 70-ka marka waxaa u goynaysaa ama u qiyaasanaysaa 70-ka biilkii oo ah iyo zaa'idkii oo ku jiro, waxyaalihii zaa'idka ahaa, darmuusaa jabay, maxaan ku rahdaa, daaha gubtay, feerada wax lagu feereynaya bishaan baftiri waa gubatay, waa qaraxday, waxaa maxaan ku rahda wax la iska soo baxaya guryaha waa ogtihiin ayaa waa isku daraynaa. Marka 70-ka biilkii iyo waxaan isku daraynaa iyo waxyaalihii guriga u baahnaa iyo qashaqashinkii iyo waxaasoo dhan, 70-kaasa u qaybinaynaa. Haddaad doontid 70-kaaga waa sii qorsheyn kartaa, waa ka saari kartaa 5, 5% waxaan u dhigayaa deynta, 5% waxaan u dhigayaa, 10% waxaan u dhigayaa waxyaalaha, maxaan ku irahdaa, jajaba gurigii, waxyaalahaasaan u dhigayaa. Okay, maxaa marka kusoo haraayo? 55% baa kusoo haray. 55 waa ka dhigan kartaa adeegaaga iyo cuntadaada iyo biilkaaga, waxaaga dhan waa ka dhigan kartaa. Waxaa iisoo haray markaa haddii ay noqon karto, hadday noqon karto, haddayse noqon karina waxaa samayn kartaa 170-kaas oo biilka iyo zaayidka ah oo deymaha waxaa lagugu leeyahay 5% deyna u reebi kartaa, 65%-na waxaa ka dhigan kartaa guriga asaasigii, waxa oo rasmiga guriga loo baahan yahay oo lagama maarmaanka ah. Maxaa iisoo haray? Saddex tobnaadaa iisoo haray. Saddexda tobnaadaa iisoo haray, 10 waa keedka. Mar walba waa lama taabtaan keedka. Markii ugu horeysay xisaabteenii 20 keedkan ka dhiganay, xisaabteenii labaadna 10 waxaan ka dhiganay keedka, xisaabteena saddexaad hadda aan ku jirnana, qaybteena saddexaad 10-ka waxaan ka dhiganay keedka. Guriga keedkiisa waa lama taabtaan, qad axmar. Isbaarkaaga waa qad axmar. Haddii deen lagugu leeyahay, haddii aan deen lagugu lahayn, hadduu biilka kaa yaraaday, hadduu biilka kaa zaa'iday, gabar yahay, lacagta keedka ah waa lacagtii aad ku badbaadi lahayd berito hadday ilmo kaa xanuunsadaan, haddii ilmo lagugu soo weeraro, haddii adiga wax kugu dhacaan, laa samaxallah. Lacagta keedka ah waa lacagta aad ku badbaadi lahayd. Mar walbaba guriga inuu keed uu yeesho waa muhiim, ama aabbaha keedka ha dhigo ama hooyada ha dhigto, waa muhiim. Waxa laisla ogyahay oo keed ah inuu meel uu yaalo. Tii ugu dambeysana maxaa iri? 10% waa keedka guriga. Maxaa soo haray? 5%, 10% baa soo hartay. 10%-ka noo soo hartay waxaa tahay qof sadaqa badan, sadaqaa la baxdaa, maxaan ku rahdaa, biilal baa dirtaa. Qaybta ugu dambeysa oo 70% 70-ka ah oo iyo 10 10 10-ka, kaamirada inagu leexina insha Allah, 10 10 10-ka ah hadda inagu leexina isuga. Saa ujeedaanba, qaybta ugu dambeyso waa qaybtan 70, 10, 10, 10, 70 biilka iyo zaa'idka guriga, waxyaalaha zaa'idka ah, deynta lagugu leeyahay. Haddii deen lagugu leeyahay, haddaan deen lagugu lahayn, adigay kuu taalaa. Deynta haddaad doontid 5% u jari kartaa, wax saas oo usii weyn ma ahan, 5% usii jari kartaa. Kan saddexdan tobnaada isoo hara marka 10 plus 10 waa 20, lagu daray 10 waa 30. 10-kan ugu dambeeya waxaan kugu waa keedka. Keedka mar walba waa lama taabtaanka guriga. 10-kanaa soo haray. Haddee sadaqada a bixisid, dadka oo baxsha, maxaan ku irahdaa, lacagaha biilasha diraa, hooya u diraysaa, laga yaaba aaba u diraysaa, ehel wax unbaa diraysaa, sadaqaa diraysaa bil walba. Dad badanoo waxaa jiro sadaqa diraa jiro oo sadaqada bil walba wax diraa jiro. Nacam, Soomaalidu way u badan yihiin.
Soo ma ahan? Marka muhiim waay. Marka sadaqada 10-kana waa sadaqada, 10-kana waa keedka, 10-kana maxaan ku irahdaa, waa 70-kii oo maxaan ku irahdaa biilka iyo zaa'idka ahaa. 70-ka kalena waa 10-kan kalena iraahdaa cafan, waxa waaye waa wax adiga aa isku ilaalinaysid oo maaragtay nafsadaada aa isku ilaalinaysid, aa isleeda aleelehe maxaa kugu soo bixi doona, ayaa saddexdaa un kala qaybinaysaa. Marka aniga qeybtan ugu dambeysa ayaa perfect ila ah, oo deynta haddii aa qaadatid, sadaqada aa ka baxsan kartid oo faamiligaaga wax ugu diri kartid, keedkaaga aa 10% aa dhigan kartid, haddii Ilaahay kuu roon yahay 10%-na aa u reeban kartid ixtiyaajaadka guriga, waxyaalaha yararka u baahan tahay. Xisaabtan oo dhan markaa isku soo dejisid oo xisaabtan oo dhan aad soo dejisid, waa in aad kadibna aa samaysid isku xisaabin. Waa inaad samaysid waxyaalaha isku xisaabin lahayd oo aad ma aragti xisaabtaada ku dari, aad xisaabin lahayd, oran lahayd alelehe maxaan soo qalday, maxaan saxay, waxaan maxaa ideeqaya, maxaan ideeqaynin. All waa inaad ma aragtay aad isku soo xisaabisid, waxoo dhan aad isku soo maaragtay dumarisid. Halkaana waa inii soo qoray, saa ujeedaan, bahalkaan isticmaalo ama xisaabta aan isticmaalo waaye. Meesha aan xisaabta aan ka isticmaalo oo maaragtay aan ka fiirsado waa halkan. Marka insha Allah ani kana isticmaalaa, dad badan oo adduunka kamid ahna way isticmaalaan. Haddaa isticmaasho wax badanaa ka faa'iidi doontaa. Lacagta waxaa gelinaysaa biilkaagaa gelinaysaa, kabacdina waxaad gelinaysaa kirada, waxaa gelinaysaa biyaha intaa bixiso, waxaa gelinaysaa adig waxyaalaha aad bixiso dhan, internetka oolaa gelinaysaa, kadib biilkaagaa gelinaysaa. Wuu kuu kala qorsheynayaa sidaa wax u dhaqaalaysan lahayd buu kuu sheegayaa. Marka insha Allah waxaan rajeynaya inaad wada fahanteen oo si fiican ii fahanteen baan rajeynayaa videogan iyo video kale oo ku qurux badan oo ka qiimo badan insha Allah. Supportigiina iyo dhiirigelintiina iyo channelka oo aad kor u qaadaan, channelka xaqiisa la siiyo. Aad iyo aad baa idin salaamaya. One love all.